Qofba kaalintiisa hadduu ka soo dhalaalo, waxaa la hubaa in wax badan noo hagaagayaan. Haddii nin walbo dhinaciisa dayacana, wax badanaa dayacmi doona. Haddii dadku ay daacad qof walba teeda u noqon weyso, ay diin u arki weyso, ay mas-uuliyad u arki weyso, ay aakhira u arki weyso, ay ajir iyo ka dooni weyso, waxaa baaba'aya mas-uuliyaddii diineed, daleed, dadeed aa baaba'aysa, ummadduna way dhumaysaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, awalan dadka waajibkaa saaran yahaa tihiin. Qof walbo mas-uuliyadda nafsadaada qaado, mas-uuliyadda adiga kuu gaarana qaado. Inaa xil tahay oo mas-uul tahay amaama Allaahi wa amaama annaasina in lagaa su'aalayo mas-uuliyaddaas, lagaagana xisaabtamayo. Ilaahay wuxuu leey: "Inna haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Ummadda goormay hagaagtaa? Ummadda markii diinkoodii mabaadi'da ay aaminsan yihiin ay hagaagsan tahay, ummaddu way hagaagaysaa. Haddii mabaadi' la'aan ay noolaatana, ummaddu way baaba'aysaa. Mabaadi'da waxa lagu hagaajiyey maxaa ugu weyn? Dadka in diintooda la baro, dadku inay diin aaminaan oo quluubta amarka sarkaalka ka sarreeya siinayo inay fuliyaan. Hadday daaco u arkaan iyo diin, way liibaanayaan ummaddaas, wayna badbaadayaan. Laakiin amarka hadduu istustus bes noqdo oo marka taliyaha laga dhaqaaqana wixii la doono la sameeyo, waxba ma taraayo. Marka si wax u hagaagaan, waxaan rabaa qur'aankan iyo inaan wax yar iska nidhaahdo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Inna haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur'aankan wuxuu dadka ku hanuuniyaa dariiqa dadka ugu toosan. Waa qur'aankii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, oo nooga dhintay calayhi salaatu wasalaam, oo dhaxalkii Ilaahay fowqa sabci samaawaat nooga soo dejiyey. Wuxuu Ilaahay leeyahay: "Yahdii lilatii hiya aqwam." Dadku wuxuu ku hanuuniyaa, ku toosiyaa, ku hagaajiyaa dariiqa ugu hagaagsan oo diinta iyo adduunyada, nolosha tan ugu wanaagsanuu geliyaa, wuxuuna baraa waxa diinkooda ku badbaadinayo. Tusaalena waxaa u ah, waxaa lagu soo dejiyey ummad ay ka qarriban tahay adduunyada, ay ka qarriban tahay caqiidada, ay ka qarriban tahay nolosha, oo ay dhahayeen: "Ya'kulu daciifu mina alqawiy." Kan xoogga leh kan daciifka uu cunaaye, carruurta la dilaaye, deriska la dhacaaye, la dhahaye: "Waman laa yadlim innaasi yudlami." Kaan dadka dulmin waa la dulmin ah. Oo qofka dhahaye: "Wahal ana ilaa min ghaziyatu in ghawad ghawaytu." Anigu reer hebela ahay, hadday qalloocdaanna waa qalloocaa, hadday hagaagaanna waa hagaaga. Ummad dhahaysoo hallaysan aa qur'aankan Ilaahay ku soo dejiyey. Cumar wuxuu dhahay radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu noo soo nagu cizeeyey qur'aankan. Markaasuu yidhi: "Faida ibtaqayna alcizata bigayrihi adallana Allah." Haddii aan qur'aanka meelaan ahayn sharaf u doonana, waa dulloobaynaa. Ummad markay rabto inay cizowdo, waxay ka bilaabataa mabaadi'da quluubta ugu jirto ay aaminsan tahay iyo ruuxdeedu inay hagaagsan tahay. Hadday hagaagi weyso, wax kaloo hagaagaaya ma leh. Waxaa la dhahaa jirka iyo ruuxda waxaa weyn ruuxda. Hadday ruuxdu hagaagto, jirku waa la hagi karaa. Hadday ruuxda hagaagi weysana, labaduba way cadaabmaanoo way hallaabaan. Sidaas daraaddeed marka nabigu wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi: "Inna hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur'aankan dadku wuxuu ku toosiyaa dariiqa ugu hagaagsan oo adduunyadooda iyo aakhiradooda ku hagaagaysa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Wayubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat." Dariiqa toosan, dariiqa oo qur'aanka nabiga sala allahu alayh wasalam si uu dadku u baro, maalin maalmaha ka mid oo saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: dariiqa waa islaamka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinuu saxaabadiisa u yimid, markaasuu xariiq xariiqay, gacantiisa ku xariiqay. Markaasuu yidhi: "Haadaa sabiilullaahi mustaqiiman." Dariiqii kan waayuu yidhi, wuu toosan yahay. Xariiq toosanoo xariiqay oo horay iyo gadaal ka siman. Markaasuu yidhi: kan waa dariiqii Ilaahay oo toosan. Markaasuu wakhadda khuduudan can yamiinihi wa shimaalih, waddooyina wuxuu ka bixiyey bidix iyo midig. Markaasuu wuxuu yidhi: "Uma qaal: haadihi subul laysa minha sabiilun ilaa calayhi shaydaan." Waddooyinka dhinac u socodka gaar ka socda wadda ma jirto ilaa shaydaana foodda u fadhiya. Ninka dariiqan toosan ka leexda wuxuu u leexanayaa, hadduu ribo u leexdo iyo hadduu balwad qamri u leexdo iyo hadduu dil muslim u leexdo iyo hadduu maaldhicid u leexdo iyo hadduu zino u leexdo, dariiqu waa dariiq shaydaan. Meesha u leexdaba shaydaana fadhiyo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dariiqi waa kaasaa, waddo walboo ka leexatana shaydaana fadhiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: yadcuu ilayhi, dadkan wuu u yeeraaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wa anna haadaa siraadii mustaqiiman fattabicuuhu. Waddadayda aniga waddo toosan waaye oo meeshay tegaysa la yaqaano, ee waddadaas raaca, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waddada nabiga uu tilmaamayo dariiqayga leeh waa diinkii, waa tan aan Ilaahay ka baryayno shanta salaadood: ihdina siraada almustaqiim leenah, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Waddadaas qofkii ka qalloocdo, wax walbo oo maal la siiyo, wax walboo guri la siiyo, wax walboo darajo la siiyo, waxba ma anfacayaanoo ma toosaayo. Marka waddadaas nabigu waxaa lagu yidhi: fattabicuuhu, ku dheh raaca.
Marka saasuu yidhi: wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subul. Jidad ha kala raacina, qabyaalad iyo kooxo iyo mataqaannaa dana khaasa iyo hawo ha kala raacina, ee dariiqaas liibaantiinna ku jirto oo guushiinna ku jirto oo aan midig iyo bidixa uga leexanina. Haddii aad marka midig loo leexdo amba bidix loo leexdo, maxaa dhacayso? Shayddaana fadhiyo. Shayddaanna Ilaahay muxuu yidhi? Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Wuxuu qofka u wacanayaa kooxdiisa inuu ku soo biiro si uu naarta ula galo. Kii dhaartay waaye, la'amla'anna jahannam minka, waa loo dhaarto, waxaa la yidhi minka waman tabicaka ajmaciin. Asagana wuxuu yidhi: Ilaahu ma helaysid addoommadaada badankood naartaan gelinaya, oo Ilaahay ugu dhaartay. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday shayddaan iyo ciddi raacdo inuu naarta gelinayo. Laba dhaarood dhexdood aad ku nooshahay noloshaadu, amba shayddaan raac amba Ilaahay raac. Meeshaad raacdo, dowladda ninka ah maxaa laga rabaa? Inuu Ilaahay raacsanaado. Kan shacabka muslimkaa maxaa laga rabaa? Inuu Ilaahay raacsanaado. Haddii dowladnimada iyo diinka la kala siibo, waxaa dhacaysa inay naga kor dunto siday nooga kor dunto. Danta guud iyo danta gaara yaa ajir badan marka la guto waajibaadka? Yaa nabiga wuxuu leeyahay sal Allah alayh wasalam, xadiisulqudsiga Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa taqarraba ilaya cabdii bishayin axabba ilayhi mima iftaradtuhu calayh. Addoonkayga iguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay waajibka aan saaray. Kadibna muxuu yidhi? Walaa yazaalu cabdii yataqarrabu ilaya binnawaafil xataa axibahu. Addoonkayga kama zuulo inuu igu soo dhowaado nawaafisha. Nawaafisha noocyay leedahay, cumradaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah danta guud oo laga shaqeeyo. Yaa fadli badan marka? Nabiga sala Allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mid ah asagoo masaajidka fadhiyo oo wuxuu yidhi: masaajidkaygan inaan fadhiyo 40 maalin waxaa iiga khayr badan inaan u istaaga xaaja oo muslim leeyahay. Marka hal xaaja oo muslim in la fuliyo iyo 40 cimre inaad gasho, yaa fiican? Xaaje muslim in la fuliyaa fiican. Maskiinka agoonka ku ag jooga inaad quudisaa laga yaabaa inay Ilaahay agtiisa uga ajir badanta. Laakiin waxaan rabaa marka waajibaadka waxaa ku xigo acmaasha jannada lagu galo ugu fadli badan acmaasha danta guuda. Masalan, ninaa baabuur qarax ka soo buuxiyey, ninaa jidka u istaagay, baabuurkaa lagu qarxiyey, wuu ku shahiiday. Yaa shahiida? Ma kan qarxiyey muslimiinta mise kii dadka la qarxinaya ka dhiciyey? Yaa shahiiday? Kii difaacayaa shahiida, soo maha? Oo ummad muslimiinta danta guud asagoo ilaalinaya amnigoodii qarxay. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay ninaa laan jidka ka qaaday, jannaa lagu geeyo yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laan asoo dhahaya muslin yayna mudne, ninkii miino jidka ku aasan ka siiba ka warrama, ninkii baabuur qarax ummad lagu ley rabay ka celiya ka warrama, ninkii hotel balaayo la galo ummad lagu leynayo ina gale naftiisii wax ku gaartay amba badbaadiyey ummad ka warrama. Fursadda aa haysataan iyo acmaasha jannada lagu gelaayo maanta xisaab ma leh. Laakiin askariga hadduu aaminsan yahay, nin kii mujrimka khaarijiga ahay wuxuu aaminsan yahay ninka dowladda galay inuu gaaloobay. Adiga haddaadan aaminsanayn dowladdan iyo dariiqan iyo danta guud aad ka shaqaynayso inaad janno ku gelayso, adaa khasaarta marka. Maxaa yeele maslaxa caamana waa ka shaqayne, muslimiintana waa badbaadine, naftaadii waad bixine, wakhtigaaga waa bixine, dhibaataa ku soo gaaraysa, qorraxdii waa taaganta. Haddaad marka niyad ku dari weyso, daalkaaga waa caano hal bacaad lagu lisay. Waa mawjada daalkaaga muxuu noqonayaa? Hal bacaad lagu lisay. Waxa aad ka shaqaynaysaan, bilaahi alcadiim, jannaa ku mutaysan kartaan, laakiin waa inaad niyaddeeda la timaado, waa inaad Ilaahay ka ajir xisaabsataan. Qof curyaana amba waayeelahaad garabka qabanaya jidkaad mootini, qof alaab ku culusaad qabanee garabkaa u saare, qofaa ixsaan u samayne, maskiin cabanaayo la dulminaayo amba qabyaalad iyo qurun iyo xoog loo sheegto gurigiis laga degan yahaad uga saare. Bilaahi calaykum, shaqadaas maan janno lagu gelayn? Nabigu sal Allah alay wasalam hadda ka hor wuxuu yidhi, asagoo nabiya heshiisaa waxuu dhacay asagoo cunug yara, wuuna joogay heshiiskaas. Markaasu wuxuu yidhi: maanta haddii laygugu yeeli lahay, laygugu yeero anoo nabiga, heshiiskii ay ku heshiiyeen carabtii gaalada ahayd in dulmiga magaalada Maka laga ilaaliyo ay ku heshiiyeenoo qof aan lagu dhex dulmin magaalada Maka maalin dambe, maanta hadday igu yeeli lahaayeen waa ajiibi lahaa, yidhi. Salaad ma fahanteen? Danta guud waa waxa aan marnaba laga maarmi karin. Dowladdu dhanna maxay ka shaqaysaa? Dowladnimaduna maxayba tahayba? Waxa dadka ka dhexeeya ilaalisaa. Dowladdu waxay ilaalisaa diinka. Waad aragteen hadda gobornatorihii iyo taliyaha ciidanka waxa balwad, balaayo, xaaraan, zino iyo qurun iyo daroogo magaalada lagu hayay soo guraayeen. Sow diinkii maaha? Sow cirdigii ma ahanoo sharaftii gabdhihii iyo wiilashii Soomaaliyeed sow maaha?
Shan arrin oo diinta ilaalisay dowladdu inay ka shaqaysa la rabaa waa maxay? Addiinu waalnafsu waalmaalu waalcirdu iyo waalcaqlu. Oo balwadda caqligay baabi'isaa, cirdigana wuu imaanaa qofka xaaraan cuno. Waad aragteen balaayaduu samaynay nimanka hadda maxkamadda la saaraay markay qamriga cabeen, ayagii amniga dadkii ilaalinaya ayagii amniga u soo dhacay. Maxaa yeelay qamrihii cabeen, caqligiyaa tegey. Caqliga hadduu tago wax hagaagaya ma jiraan. Waxaa la yidhi, ma og tahay, waraaci shaata yarca di'ba minha fakayfa ida arucaatu lahaadi aabun. Ari jirka ariga waxaa la rabaa weerka inuu ka ilaaliyo, asagiiba hadduu weer noqdo ka warrama. Arigaas waa ari ba'ay, waa arigaas waa ari ba'ay waay. Marka maxaa la rabaa? Ciidanku inay noqdaan ciidan Ilaahay yaqaan oo rasuulkiisa yaqaan oo aakhire yaqaan oo janno rabo oo ajir rabo oo Ilaahay dartiis waxay samaynayaan darajo ku raadinayo. Darajadan yaroo lagu siinaayo sowma qurux badna ti Ilaahay agtiisa iyo abaalmarka Ilaahay jiro. Xasana waaxida aa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu aqbalo oo jannaatul aclaa, jannaatulfirdows kugu geeyo. Ixsaan keliya aad samaysaa laga yaabaa Ilaahay inuu dembigaaga iyo dembiga waalidkaa ku dhaafo. Laakiin haddaadan ba aaminsanayn oo aad iska noqoto uun askari uun mushaarka, wallaahi waxaa qabanaysaan mushaar way ka weynta. Wallaahi shaqadaa qabanaysaan adduun iyo aakhira lagu gaari karaa. Maxaa yeelay war dhiigaa badbaadiseen oo nafaa badbaadiseen oo maalaa badbaadisan oo cirdiyaa badbaadisan. Gabdhihii ina qamriga cabo meelihii tumashada loo furo hadda masaajidka laga dhisaayo oo gobernatooraha uu gelayo ayagoo gabdha Soomaaliyeed xaaraan lagula jiifo, cirdigoodii sowmaha, caqliga sowmaha. Waxa balwadda aad aragteen ina la cabo jidadka la dhacdhacayo amba cirbadda in laysku daro loo dhimanayo. Hadda wixii maqaasidu shariica alislaamiya intay ilaalinaysa aadba shaqadiinna waaba intaas. Nin marka maqaasidii shareecadii ka shaqaynayo laakiin wuxuu ka shaqaynaya aan ogeyn waa ka mathali alximaari yaxmilu asfaara. Halis waay dameer malabsid inaad noqoto. Shaqadii Ilaahay rabayna waa qabe, in Ilaahay raalli ka yahayna ma aaminsanid, waa dhibaato. Marka maxaa la rabaa? Askariga Soomaaliyeed inuu aamino shaqada uu hayo shaqadii Ilaahay loogu dhowaanayo oo rasuulka uu jeclahay, hadduu nool yahay uu ku farxi lahaa calayhi salaatu wasalaam waa yah. Laakiin ninkan khaarijiga muxuu ku leeyahay? Waa la ridoobay, waa hebelow. Yaa ridoobay? Yaa rido u dhow? Istixlaalu dimaa'i almuslimiin. Ninka aaminsan dhiigga muslina xalaala, hadda shubho ay ku dhaceena khawaarij loo yidhi, shubha lagu xambaaray. Laakiin culummada muslimiinta qaybaa waxay leeyihiin khawaarijtu way ku gaaloobayaan liajli istixlaali dimaa'i almuslimiin. Maxaa yeelay zino ninkii dhaho waa xalaal oo markuu zinaysto allaahuma laka alxamdu yidhaah, muxuu noqonayaa? Istixlaal waay. Qof zinaystoo dhahay wallahi maanta waa dembiyaan ku dhacay, in ninka markuu zinaysto Ilaahay uga mahad celiyo, farqi ma u dhexeeya mise ma u dhexeeyo? Oo dhahay wallahu amaranaa bihaa, Ilaahana amray balaayadan dhahayo oo Ilaahan ku raaligelinaya zinada dhaho, qatligaa ka daran. Marka qatligaa ka daran qofkii marka ina naf muslina dilo oo soomanoo salaadayso, xajinayso, cumraysanayso, tawxiidsanayso, haddana dhahaya Ilaaha ku mahadsan, kaasaa ajir raba miya? Asa adi ajir helaynin miyaa nafta badbaadinayo? Askariyo, waxaa lagaa rabaa inaad dib isugu noqotid. Booliska Soomaaliyeed dad sharaf badan oo dhibaatada ayaga naftooda u hormariya. Aniga aabbahayaa boolis ahaa. Waxaan xasuustaa caawa asoo hurdaayo axabad ka dhacday marka annagoo joogno, markaasaa asoo qaarka kore ka qaawan oo surwaal hoosta ka xirto ordaayo oo saldhig ina tago qorigiisa duubto, habeen dhan siddeed nin keligiis eryanayo. Ma u jeedaa? Markaasuu nimankii oo dhaadhaawacan keenay asagoo jiidaayo oo xabsi ku soo aruuriyey. Ilaahay ha laga cabsado. Dembi kasta oo dhacaaya inaad dabagashaan. Maanta kaamerooyinaa leydin sameeyey, baabuuraa leydin siiyey, shidaalaa leydinkugu shubay. Goormeeba fursaddaas ciidan Soomaaliyeed soo martay? Weligeed tan aad maanta haysataan oo kale lama helin. Haddaad saas daacadnimo ku dartaan, Soomaali way badbaaday, dalkanna horumaruu samayn doonaa. Haddii aad caasimaddan balaayada lagu wado aad ka guulaysatiinna, caasimadda waxa ka soo hara way fudud yihiin. Hadda caasimadda markay hagaagto, maxaa kaloo hagaag? Bariga Shabeellada Dhexe dabka ka shidnaay wuu dami. Hadday marka bariga hagaago oo caasimadda hagaagto, way fududaanay ilaa Hiiraan iyana in dowladnimadii dadka la hoos keeno oo federaalka si dadban awooddii dowladnimada loogu dhex fidiyo, oo federaalka awooddiisii waaba sharciyan waa loo xadidee ee maamul ahaan loo xadidaa imaan doonto insha Allahu tacaala. Marka waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Allah idin guuleeyo. Ilaahay soonkeenna ha aqbalo, Ilaahay salaadeenna ha aqbalo, Ilaahay dembigeenna dembiga waalidkeena ha dhaafo. Wabaaraka Allahu fiikum.